Daawadayaal, kusoo dhowaada xubintani waa xubinteennii ciyaaraha. Xalay toole waxaa la dheelay kulamo ka tirsan World Cupka dunida. Waad ogeedeen Uruguay iyo South Korea 0-0 ayay ku dhammaatay, laakiin ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa kulanka South Korea iyo Uruguay waxaa qaatay Valverde oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid. Joogdheerahan labada jeer tallaabsada garoonka dhexdiisa ayaa ku guulaystay match of the match, ciyaaryahankii kulanka ugu wanaagsanaa. Boortaqiiska aad ogeydeen xalay inuu si dirqiya 2-3 kaga badiyey Ghana. Cristiano Ronaldo ayaa Messi ka sii cararay, 8 gool ayuu ka dhaliyey World Cupka, halka Messina uu soo maraya 7. Isla kulanka Gaaniga Portugal aan kusii jirnay, Cristiano Ronaldo ayaa qaatay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa garoonka, walow uu isla Bruno Fernandes uu laba caawina ka sameeyey. Brazil iyo Serbiya, Serbiya ayaa 2-0 lagu garaacay. Richarlison ayaa labada gool ee Brazil la timi dhaliyey, laakiin kulanka waxaa laga soo calaamadiyey Neymar oo mar kale dhaawacmay daqiiqadii 79aadna garoonka laga saaray isagoo barooranaya. Richarlison ayaa noqday ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee kulanka Brazil iyo Serbia, wuxuuna qaatay match of the match. Haddaba waa sidee xaaladda dhaawac ee ciyaaryahanka Neymar Jr? Ciyaaryahanka Neymar oo ilmeynaya ayaa fadhiistay kursiga kaydka kadib markii laga saaray ciyaartii xulkiisa Brazil ay 2-0 kaga badiyeen xulka Serbiya. Dhakhtarka kooxda Brazil Rodrigo Lasmar ayaa sheegay inuu Neymar ku dhaawacmay canqowga lugta midig, wuxuuna intaasi ku daray inuu qiimeyn ku sameynayo intuu leegyahay dhaawiciisu. Tababaraha xulka Brazil Tite ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay inuu Neymar uu sii wadan doono ciyaaraha koobka adduunka, laakiin dhakhtarka ayaa sheegay inay deg deg tahay in laga hadlo intuu leegyahay dhaawaca ciyaaryahankan. Neymar oo 9 jeer la jilaafeeyey kulankii Serbiya ayaa dhaawac soo gaadhay qaybtii labaad ee ciyaarta, waxaana la bedelay daqiiqadii 79aad. Neymar ayaa sidoo kale ku dhaawacmay koobkii adduunka 2014kii, kaasoo ka dhacay dalka Brazil, waxaanu tartankaas ku dhammaaday dhaawac dhabarka ka soo gaadhay ciyaartii wareeggii sideedaad ay la ciyaarayeen dalka Colombiya. Brazil ayaa semifinal waxaa ku soo reebay Germany oo 7-1 ku garaacay. Neymar oo 30 jir ah ayaan weli koob weyn kula guulaysan xulkiisa Brazil,